Waxaan ahay Maxamed Ilka Case. Saacaddu iminka waxay ku sii siqaysaa 1dii habeennimo. Halkan aan ku suganahay waa mid ka mid a suuqyada magaalada Ceerigaabo ee bartamaha magaalada. Xaaladdu waa nabadgelyo, si wacan ayuu u kala socdaa ganacsiga magaalada Ceerigaabo. Waxaa laysu diyaarinayaa iidda, shacabka ayaa halkaasi ku ganacsanaya oo ku tukaamaysanaya. Xaaladda magaaladu waa mid nabadgelyo ah. Qaybo ka mid ah shacabka magaalada Ceerigaabo oo aanu mikrofoon kala dhex qaadnay ayaan weydiinay dareenkooda.
Magacaygu waa Mawlid Saalax Cabdi. Haddaan ka warranno ganacsiga magaalada, ganacsiga magaaladu si fiican buu u shaqaynayaa, si heer caalamiya. Halkan aynu joognaa waa area Tuulada Car ama waxay caan ku tahay Istanbul Hall. Saacaddu waa 11-ka habeenimo. Waad aragtaan siday magaaladu isu dhex marayso, sida meheradii ay u furan yihiin. Ilaa xilligaa waa la shaqaynayaa iyo waxa weeyaan meheradii way furan yihiin oo way shaqaynayaanoo cid cabsanaysaa ma jirto, cid boobaysaa ma jirto, qof qof ka shakisanoo maaragtay ama cabsi cabsi ma jirto. Waxa weeyaan si dee amniyo waxa weeyaan ay nabadgelyo ku dhahan dadku u shaqaysanayaan. Ciidamadii qarankuna waxa weeyaan magaalada way ka shaqaynayaan, madagina waa tii la qarameeyey. Muxuun ku dhahdaayey, haddii Allaba ku run yahay, dee magaaladu waa safety. Magaaladu mar mar kasii dambeysa ganacsigeedu waa sii horumaraya, horumar buu sii gaadhayaa. Halkan muddo dhowr sano ka hor ah wax meheradii kama furnaan jirin. Iminkana waad aragtaan, waxaa la leeyahay dadkii weli waxaa lagu soo jiraa dee tarajaygaa lagu soo jiraa. Waxaa la kala leeyahay meheradii baa cidhiri noqdayba oo dadkii waxaa kala batay meheradihii. Sijeedkeenna haddaad eegto waxaa ku yaalla bacadle heer caalamiyo aaninaba caadi ahayn, aan magaalada horega furnaan jirin. Marka waxaad arkaysaa in marba markasii dambeysa magaaladu xaag ganacsiga ay horumar sii gaadhayso. Ceergaabona aad bay maaragtay caan ugu tahay ganacsiga oo magaalo waxa weeyaan de ku soo caanamaashay ganacsiga, oo maraanu beyada dhoofinno iyo maraanu fuuxa dhoofinno iyo maraanu malabka dhoofinno. Iminkana hadda waxaa noo soo raacay ganacsigii yararaa iyo kii waaweynaaba. Marka maasha Allah, waxaan leenahay Allah u barakeeyo dadka muxuu ahaa dhalinyarada ee magaalada ku ganacsanaysa.
Ganacsi xidhan ma jiro.
Ganacsi xidhan ma jiro, meheradu waa furan yihiin. Magaaladu waxa weeye hore Soomaalida ugu mahmaaday, hanqaraarac laguma dhutiyo. Cid waxa weeyaan ay magaaladii maanta ay u dhitinaysaa ma jirto. Magaaladii saasaa la isu dhex qaadayaa, dadku way shaqaysanayaan. De waxaan leenahay qolyihii magaalada ka qaxaynaa, dee magaaladiinii mar walba nabad baa laydin haya. Dad magaaladiinii si nabadgelya ugu soo noqonaysaan, cid idinka hortaagan ma jirte. Ku soo dhowaada magaaladiinii si nabadgelya. Waa taa dadku waxa weeye isdhex marayaan. Idinka unba waxa weeyaan magaalada iska yara tego oo khalad fahmay. Daa walba wada noolaan, iminkana wada noolaana.
Si wacan baa looga ciidayaa, barakallah fiiq. Dadku waxay leeyihiin si wanaagsan ba magaalada Ceerigaabo suuqa dhexdiisa si wanaagsan baa looga adeeganayaa. Dadku si wacan bay u ciidayaan, ma garanaysaa, oo farxadii ku dheehan tahay. Ramadaanta Ramadaan ka mida maadnan aragba. Waxaan leenahay barakallah fiiq, dadka kusoo dhawaada magaalada suuqa weyn ee Ceergaabo. Wax kasta waa ka heshaysaan, nooc kasta midabkaa doontaan, maryihii wacan waa laydin hayaayo jaban. Ugu kaalaya bartamaha magaalada Ceerigaabo. Wax allaale wax ka taagana ma jiro. Mushkilada waa nabadgelyo, ammaan to ammaan.
Meel xidhan ma jirtaa?
May, meel xidhan ma jirto, meel waliba waa furanta.
Magacayga waa Sii Xasan Ibraahin. Haddeer waxaan joogaa suuqa Istanbul. Waxa weeyaan dee nin walba waa garanaya, loo tilmaamay loo tilmaamay. Waxa weeyaan dee meherada waad arkaa waqtiga haddeer waxaan mar 11-ka ku sii shaqaysaa habeenimo. Waqtiga aynu marayna waad aragtaan sida loo ganacsanayo, sida haddii ku soo leeyahay dee la isku dhex marayna waa la arkaa. Habeenkii saasaa waxa weeyaan haddii ku soo amnigeeda meherada iyagu sidaaba baa laga tagaa. Wax la rawaxiyo iyo wax haddii ku soo leeyahay ma jirto. Waa nabadgelyo, joog waa degan yahay. Anigu haddeer waxaan ka soo rawaxay suuqa kan haddii ku soo leeyahay dee la garanayo suuqii hore sidii buu u shidan yahay. Haddii ku soo leeyahay cilmi tiri iyo wadankii saasaa la isku dhex marayaa. Cid haddii ku soo leeyahay iska daa wax kale rash baan la tuuray. Oo haddii ku soo leeyahay dalku dee nabadgelyadiisa iyo amnigiisa, alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay. Ma haddaan haddii ku maanta iska dar rasaas aan rash ka dhacin, dadku masaa u ganacsanayo, haddii ku soo leeyahay dunida saa la isku dhex marayo, dee alxamdulilah rabbil caalamiin. Suuqa kan dee lama ma jiri jirin, waa la ogaa, Istanbul baa la yidhahdaa. Dee maanta waxa weeye meel wax la kala dhigo reer Argaawa bay laayihiin iyo meherad ay galaan oo qura. Dee saasaan waxa weeye haddii ku soo leeyahay nabadgelyo ugu bogaadinaya dadka iyo haddii isdhexgalka iyo haddii ku soo leeyahay waxa weeyaan dee ganacsiga, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ganacsi xidhan ma jira?
Ma xidhan ma jiraan, wax xidhan ma jiraan. Waxa weeyaan dee meel aan meherad aan furayn iyo waxa weeye wax walba meherad kasta waa furanta, waqtigaasay furanta. Dee ma aragtay dhihin macallin.
Ganacsiga iyo xaaladda magaalada aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dadka shacabka iyo maxaan ku dhahay bulshada aad bay waxaan ku dharka u iibsanayaan. 10kii dambaa la galay, alxamdulilah, magaalada waa nabad. Dadkii gurana waxaan leenahay dee soo noqda, waxaa la gurtay wax qalada buu ahaaya. Magaalada waa nabad, ganacsigu wallaahi aad iyo aad buu kala socay, alxamdulilah.
Ciidihii hore ay u eg tahay. Waxaan ku wallaahi waa kala garaac baan kuri saaxiib. Marka waxaan leenahay bulshadana, waxaan kuri amniga hala ilaaliyo. Dadka shacabka waxaan leenahay isdhexgalka iyo dhalinyarada, qabyaaladda iyo waxaasina waxba ma tarayso. Dadka waxaan leenahay wada noloshiinii hore iyo waxaan ku uri iyo kalsoonida isku qabtaan ha weynaato. Marka bulshada reer Ceerigaabna waa dad goba, waa dad nasaba. Magaalada Ceerigaabna magaalo colaad iyo waxaan kuri dhasaala geeda ma aha, waa magaalo qabow. Waxaan ku waa magaalo waxaan ku uri dalxiiska iyo jawiga ku fiican. Waxaan leenahay dadka kale ee soo socda lee Ceerigaabo waan laynaynaa ama waan duminaynaana, waxaan leenahay war Ceerigaabo adeer dagaal ma geedee, nabad bay geedaa, idinkuna nabad ku soo gala.
Way ka guureen, garanaysaa. Haday guureenna dee waxba ma noqon magaaladu. Magaaladu aad iyo aad bay wadaa u shaqaysaa. Magaaladu hadda waxaad dareemaysaa caafimaad iyo nabadqab iyo ammaan. Marka wax dhibaata ma jirto, ganacsi meel xal ma jiro. Haa, hadda aad iyo aad waa shaqaynaya magaaladu, aad waa shaqaynaysaa.
Ciidda sidee looga dareemayaa?
Waxaa loo dareemayaa, bismillah, Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo aad iyo aad loo dareemayaa in garanaysaa aad loo shaqaynaya, meherada imtixaan u haysto, aad bay u shaqaynaysaa.
Horta saaxiib ku salaamaya. Xaaladda magaalada dee waxaan ku aad iyo aad bay u fiican tahay, dee way kala degan tahay saaxiib. Dadkuna aad iyo aad bay u ganacsanayaan, marka wax dhibaataa kama jirto. Nabadgelyaa lagu ciidayaa, dadku way ciidayaan, alaabtooda iyo bagaashkooda guranayaan, dee wax dhibaataa kama jiraan saaxiib. Maxay meel xidhan ma jirto, meheradu waa wada furan yihiin. Waxaan ku yidhi dadku dee buuq iyo siraadkay wataan, suuq dee waa kaa noo shaqaynayo, dee maad aragtaa wax dhibaataa. Ciidka si wanaagsan baa loo iidaya, dadku waa wada iidayaanoo waxaan ku yidhi qaamahooda iyo dee buuqooda ku furan, wax dhiba kama jirto magaalada.
Ganacsi waa fiican yahay, maasha Allah. Meel waa la ganacsanaya, dee meel xidhan ma jirto. Yaa ciidkan si fiican buu socdaa, waa maasha Allah. Dee waa aragtaa meherada, dee xaaladda magaalada aad bay fiican tahay, magaalada aad bay fiican tahay aad iyo aad.
Waa Maxamed Ilka Case, Kalsan TV, Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.